Maaha maalinta la roob doonayo ama marka la yidhahdo halla alla baryo in tiro koobanoo dadku markaa ay soo baxaan. Kaariyoonayaal baa lagu keenaa marka wax la dooranayo oo lagu soo qaadaa dadka. Kii socon kari waaye baa kaariyoono lagu keenaa. Marka la yidhahdo waa la roob doonayaana, laba saf, labadii saf ee masaajidada ku tukan jiray baa yimaada. Waa in masaakiinta la hawlgeliyo, waa in dadka tabarta daran, kuwa loo tuhmayo in Ilaahay wax ka aqbalayo, waa in xagga hore la keenona Ilaahay barya. Maxaa yeelay kuwaasaa Ilaahay aqbalaya. Miyaanad arkayn waxa baraha bulshada ka socda? Dadkii u mudnaa, hadday da' noqoto iyo hadday manaasib noqoto, waa kuwa ugu afxun. Dadka salaadiinta iyo cuqaasha ah ee hadh iyo habeenba baraha bulshada taagan, waar Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waar ummadda abaar baa haysata, waar ummadda bisaarad baa haysata, waar ummadda inta yare ay haysatay amniga ha kaga duulina. Waar hadday wax qalloocdaan oy dhibaato dhacdo, waar waayeelnimo iyo waxgaradnimo iyo halkaynu wax kaga hagaagnaa ayaa waxa weeye lagu xalliyaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Ugu horrayn, xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah iyo sunanka iyo caadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu ku dhaqo, isla markaa soo jireenka ah, in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommihiisa imtixaamo siyaalo kala duwan iyo muuqaallo kala duwan, isagoo imtixaankaasi ku imanaya marba dhinac laga imtixaamoba. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: أولaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Miyaanad arkayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo aanay kuu muuqan inaannu imtixaamayno sannadkii hal mar ama laba jeer aanu imtixaamayno? Waan toobi maayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala in badanoo dadka ka mid ahi, Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo noqon maayaan. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommuhu imtixaamaya, mar nicmadaa lagu imtixaamaya, amniga iyo arsaaqda iyo xasilloonida Iyo deganaanshaha iyo caafimaadka iyo nicmada la ysugu habaynayaa mana aha Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl markaa addoonka markaa uu jecel yahay, laakiin waa ibtilaa oo waxa suurtagal ah qofku isagoo iskugu habaysan tahay inuu haddana macsiyo la yeelan yahay. Waana kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo saaray min xadiidi Cuqbata ibni Caamir: idaa ra'ayta Allaha yucdi alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxib, inama huwa istidraaj. Uma talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falama nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad aragto addoommaha ama addoonkoo Ilaahay nicmadii adduunyada uu siiyey oo markaa Rabbi subxaana wa tacaala iskugu qoofalay oo Rabbi subxaana wa tacaala isugu habeeyey, ase addoonku ama addoommahaasi Ilaahay ay caasiyayaan, jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay ha u qaadan. Waa istidraaj baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo sii laandaynayaa, waa lagu lugoynayaa ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayadda nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay ka tegeen wixii lagu waaniyey ee u aabbe yeeli waayeen, la iman waayeen wixii la faray, ka tegi waayeen ee ay u dhabarjeedin waayeen wixii looga digay oo markaa waxa weeye looga dayriyey ee looga digay ladhi ka taga, ay ka tegi waayeen, albaab walba nicmadii adduunyada loo ballaqay. Waana ta maanta gaaladii munaafiqiinta haysata. Markaasaa wuxuu nebigu tilmaamay markii la qabtayna inay quusteenba. Idan adduunyada ibtilaa iyo imtixaanaad baa jira. Khayrkaa mar lagu imtixaamaya addoommaha, marna dhibaatadaa lagu imtixaamaya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alla subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi dadku inay markaa waxa weeyaan iimaan baanu yeelanno, Ilaahay baanu rumaynay keliya lagaga tegayo, sidaa macnuhu maaha. Waa la ibtilaynayaa, waa la jirrabayaa, oo ka run sheegaya iimaankiisa, ka run sheegaya, Ilaahay u hoggaansan, iyo ka kalea Ilaahay subxaana wa tacaala kala muujinaya. Hababka haddaba Ilaahay addoommaha u imtixaamo, imtixaan caama waxaa ka mid ah abaaraha, roobka oo yaraada ama roobkaoo muddo di'i waaya, sannad ama laba jee 2 sano. Imtixaan la imtixaamaya addoommaha weeye. Isweyddiintu maxay tahay? Imtixaanka noocaasa maxaa u sababa dhibaatadaa roob la'aanta iyo abaarta? Asbaab baa keentay, tu kalena waa lagu kor qaadaa. Intaba Qur'aankiiyo sunnaday ku xardhan tahay. Xanuun wal oo adduunyada jira iyo dhibaato kasta oo jirta, wadda looga baxo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Walaalayaal, sida nicmaduba imtixaan u tahay bay abaartuna imtixaanay u tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa waxa weeyaan Ibnu Maajah iyo Bayhaqiba ay soo saareen ee xasanka ah, Cabdilaahi bni Cumarna nebiga uu ka warinayo, saxaabiga Cabdilaahi bni Cumar waxau idhi: shan muhaajiriinta ka mida baan ku jiray, 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray buuhi. Markaasuu rasuulku nagu soo jeestay. Markaasaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa uclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu biاsiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa manacuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinay, shan arrimood maalinta yimaadaan, Ilaahay baanan ka magangeliyaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Ummad dhexdeeda hadday zinadu ka soo daahirto oo zinadu ay muuqato, waxaa lagu sallidaa cudurro aanay dadkii hore aqoonin, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intee oo cudur baa maanta caalamka jooga ama caalamka gaalada jiri jiray oon caalamka islaamka joogin oo maanta dadka muslimiinta dhexdooda caanka ah?
Oo fara badan oo inaan hore u aqoonin. 14 qarni ka hor wuxuu nebigu sheegay maanta ayay saaxadda ka muuqataa. Nebinimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay taasi markhaati ka tahay. Waa si ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii shay walba miiska iyo miisaanka loogu talagalay tiradiisa iyo tayadiisa wax laga nuqsaamiyo, sixir barar baa dhici buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo madax dadka kadeeda oo jaa'iriina. Dadka muslimiinta maanta u fiirso, meel ay joogaanba dadka madaxdoodaabay ka qaylinayaan. Waa arrintaa uu nebigu ka sii warramay. Sicir bararku halkuu marayaa? Dee waxa weeyaan cidi kaaga warrami mayso. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahd Allahi walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa manacuu alqadra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii sakada la bixin waayo oo ciddii Ilaahay ugu talagalay la siin waayo, xoolaha sakaa lagu leeyahay oo lacagtaa sake lagu leeyahay, oo sakada dadka la siinayaana waa cayiman yihiin oo Ilaahay baa cayimay. Haddii la bixin waayo ama sidii munaasibka ahayd loo bixin waayo, maxaa ka dhacaya? Dee roobdi'i maaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mayeedhaanku haddaanu jirinna dhibic roobayba samada kamay soo dhacdeen, ee mayeedhaanka Ilaahay subxaana wa tacala idinku naxariisanaya. Qodobka afraad wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi. Ballantii Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadow buu ku sallidaa ummadda, waxay haystaan wax ka mida ka qaata. Ballantaynu Ilaahay la gallay tawxiidkaa kow ka ah. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilmo bani aadam baa Ilaahay nafahooda isu keenay, markaasaa Ilaahay soo kala guray, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala rabbigiin ma ahay buu idhi. Af muggi bay ku jawaabeen haa. Imise caalamka maanta mulxid jooga? Imise ayaa kaafir jooga? Imise ayaa markaa waxa weeyaan munaafiq jooga? Imise ayaa muslim ahaa oo diintiisii iyo islaamnimadiisii iyo iimaankiisii intuu saluugay cidiba aanay afgaranaynba wuxuu ku hadlayo? Imise ayaa islaamnimo u nisbo sheeganaya asee Ilaahay waajibaadkiisii dayacay, wuxuu Ilaahay u diidana dabaalanaya? Laa cadada walaa xisaab, tiriya cadad ma laha. Ballamahaynu nebiga la gallay calayhi salaatu wasalaam, salaadan haatan aynuu fadhino ayaa ka mid ah. Dhinac walba masaajidka taariku salaadkaa buuxiyey, ilaa kadinka masaajidka lagu soo ururay oo taariku salaadku halkaa uu fadhiyo, innaguna aynu raalli kaga nahay oo aynu shaqooyinka u dirsanno. Kabaha iisii baalashay iyo gaadhiga ii meydh baa laga yaabaa musalliga safka hore ku jira markaa waxay inuu u dhiibto, oo miyaynaan qayb ku lahayn? Qodobka shanaad wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkiisa haddii loo dhabar jeediyo oo xukunka isaga laga qaadan waayo, qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka waxaa kala xukumaya hadduu Ilaahay kitaabkiisa noqon waayo oo dadku hawadooda iyo rabitaankooda ay raacaan, iyagaa la yska hor keenaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Imise cuqubaa ka dhashay shantaa cuqubo? Shantaa arrimooduu nebigu sheegay, shan didku abaa ayaa soo dabamaray. Shantuba maanta waa muuqanayaan. Miyaan dadka laysu jeedin? Miyaan in badanoo ka mida birta la yska aslin? Miyaan in badanoo ka mida afxumadu aanay dhex marin? Miyaanad arkayn waxa baraha bulshada ka socda? Dadkii u mudnaa, hadday da' noqoto iyo hadday manaasib noqoto, waa kuwa ugu afxun, waa kuwa balaayada hurinaya, waa kuwa naxligiiyo nashuushaddu marka ay ka soo kabacayso. In badanoo ka mida qalla maa yuujad baad arki nin dhinaciisa u tudhanaya oo le kelmaddan aad ku tiraabaysaa maxay aakhire adi ku yeelaysaa? Maxay ummadda dhexdeeda markaa geyaysiinaysaa? Raad xun maxaa ka dhalan kara? Intee arrintaa maanta dadkii ka fakaraya, inteese arrintoodu ay taagan tahay yidhi iyo ku dhe aduguna middi middi ku taag iyo qushi hadal ayaa aad iyo aad u batay. Ilaahay kitaabkiisa haddii loo dhabar jeediyo oo xukunka laga qaadan waayo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah baa la yidhi subxana wa tacaala. Dadka waxaad ku kala xukuntaa wixii aanu kugu soo dejinnay. Markii Ilaahay kitaabkiisa xukunkiisii halka aynu dhignay ayaa balaayo dhammi dhacday. Ka wax dila haddii loo dilayo oo barhka la keenayo, sida Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. In la qisaaso kii wax dilay oo intuu geysto in leeg loo geysto, nolol baa ku jirta baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Wa sadaqa Allah, Ilaahayna run buu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Ciddii dhibaatadaa geysatay cid kale xaqdarro ku dishay, marka intii uu geystay in leeg loo geysto, isaga abaalkiisii oo laga waraabiyey ka dhigan tahay. Dadkii ehelka ahaa ee cid laga dilayna laabqaboojin bay u tahay iyo waxay ku nafisaan. Kii noocaasoo kale ku fakarayey ee daba joogay kanna Digniin iyo farriin bay u tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Xukunkaasi halkuu ku jiraa? Ma nidaamyada iyo qawaaniinta caalamka laga soo raray buu ku jiraa? Abadan. Ilaahay kitaabkiisuu ku jiraa tabaaraka wa tacaala. Waa kaa uu nebigu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam, marka loo dhabar jeediyo in ummaddu markaa waxa weeye iyadu markaa iska hor imanayso. Iskama iman markaa abaartu, roob la'aantu iskamaanay iman. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weliba in badan inaga cafiyaya. Waa dembiyadaynu gallay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxay dhibaato idin asiibta si guud ummadda markaa ugu habsata ama si gaara qofka u haleesha, Ilaahay ma dulmin tabaaraka wa tacaala, oo addoomihiisa Ilaahay ma dulmiyo, ma dulmiyo Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa. Waa dhibaato, waa dembiyo, waa gafaf, waa xumaan, waa macaasiyo, waa macsiyo, waa allakoodnimo, waa wax innaga xaggeenna ka yimi. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa markaa waxaa ka mid ah in addoommaha la imtixaamo oo la dhadhansiiyo dhibka se Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqdaan. Marka walaalayaal, shan qodob baa xadiidkaa lagu sheegay oo aad u cajiiba, oo mid walba wixii ka dhalanaya maanta saaxadda markaa ay ka muuqato. Waxaa inala gudboon inaynu Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keenno. Haddii imtixaankaasi taagan yahay, haddii abaari jirto, haddii roob la'aan jiro, imtixaankaa maxaa lagaga gudbi karaa? Xalku muxuu ku jiraa? Maxaa lagaga bixi karaa? Qaybta dambe ee khudbadda. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalka Ilaahay baa gacanta ku haya. Dhibaato kastoo addoommaha haysata cidda ka kor qaadi kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min cibaadih. Haddii addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ku rido oo addoommaha dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taabsiiyo, cid ka fujin kartaa ma jirto Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xalku muxuu ku jiraa? Fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaynu yaacno. Ilaahay baa dhibka fayda, Ilaahay baa dheefta keena, Ilaahay baa madarka shuba. Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuhiiru saxaaba fayabsutuhu fi alsamaa'i kayfa yashaa wayajcaluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilaalih faida asaaba bihi man yashaa'u min cibaadih idaa hum yastabshiruun, wain kaanuu min qablu an yunazla calaykum min qablihi lamublisiin, fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha daruuraha markaa waxa weeyaan dabaylaha ku kaxeeya, cirka ku baahiya, daruurta dhexdeeda dhibaca ka soo saara, dar quustay xilli ay quusteen u shuba, dabadeedna markaa ay bishaaraystaan oo markaa waxa weeyaan ay ku farxaan iyagoo marka hore qoos ku sugnaa. Marka madarka iyo roobku da'o, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay madarka iyo roobkuye. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, bal u fiirsadoo eega raadadka naxariista Alle subxaana wa tacaala ka dhalatay. Wa huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waa Ilaaha cirka madar khayr qaba madarka ka soo shuba ee cirka iba salaaxa ee daruuraha irmaanaysiiya wakhti dadku markaa waxay ay quus ku jiraan oo markaa dadku ay quusteenba. Ilaahay unbaa soo dejin kara tabaaraka wa tacaala. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala waxau idhi: afara'aytum almaa'a aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falowlaa tushkuruun. Alle wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, bal u fiirsaa biyaha cabbaysaan, way ina hor yaallaan, waa ku soo dahaaro qaadannay, guryaheenna ayay markaa waxa weeye ku sugan yihiin, haamaha iyo tawaangida iyo caagadaha inoogu jiraan, waa ku markaa dahaaro qaadannaa, inagama durugsana, indhaheennaa loo jeedinayaa. Macnaheedu waa maxay? Nadratulictibaar weeye, waa eegmo dhugasho leh, nicmanimadooda in la dareemo. Alle mooyaane cid soo dejin kartaa inaanay jirin inaynu dareenno. Balu fiirsadoo eega baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, biyaha cabbaysaan ee agtiina yaalla idinka agdhow, a antum anzaltumuuhu min almusn am naxnu almunziluun.
Oo ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, mise annagaa soo dejinnay? Ilaahu adigaa soo dejiyey. Nolol suurtagelii ma jiro haddii cirku markaa engego oo cirka dhibici ka soo dhici weydo, xataa xayawaanaadka badda ku nool ayaa markaa aan noolaanaynin. Biyahaasaa Ilaahay subxaana wa tacala noloshooda ku xidhay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Shay walba noloshiisu waxay ku xidhan tahay oo xayawaanaadka iyo noolayaasha ah waxa weeyaan biyahaasay ku xidhan tahay. Xalku muxuu ku jiraa? Ilaahay xaggiisa inaynu yaacno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu barino. Dhibka Ilaahay baa addoommaha ka fayda. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ka dhibaataysan cidda dhibka ka faydaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo faydi kartaa ma jirto, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Dhibaca Ilaahay baa samada ka soo shuba. Markaa inaynu si mug leh oo miisaan leh Ilaahay u barino. Maaha maalinta la roob doonayo ama marka la yidhahdo halla alla baryo in tiro koobanoo dadku markaa ay soo baxaan. Waa in masaakiinta la hawlgeliyo, waa in dadka tabarta daran, kuwa loo tuhmaya in Ilaahay wax ka aqbalayo, waa in xagga hore la keenona Ilaahay barya. Maxaa yeelay kuwaasaa Ilaahay aqbalaya. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, rawahu Albukhaari. Oo miyaa laydinku arsaaqaya, laydinku hiilinayaa kuwiinna tabarta daran sababtoodabaa rasuulku leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka waxuu ku faydaa oo cirku ku irmaanaadaa Ilaahay inaynuu toobad keenno subxaana wa tacaala, Ilaahay inaynuu noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala inaynuu noqonno. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Maxaa ku sii xiga? Lacallahum yarjicuun. Cadaabka aakhiro ku dambeeyey ee weyn Allah inaga badbaadiye, ka adduunyadabe ku adduunyadoo ka soo horreeya addoommaha la dhadhansiinaya. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu noqonno, inaynu Rabbi subxaana wa tacaala u noqonno. Dadka inteebaa dareensan abaarta iyo roob la'aantayna haysata iyo mashaakilka aynu dareemaynaa inay tahay gafafka iyo xumaanaha iyo waajibaadka aynu dayacayno inay taa ka timid oo cidhibxumadii ka dhalatay ay tahay? Dadka inteebaa dareemaysaa? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bad iyo berriba waxaa ka muuqday cidhibxumadii iyo cuqubadii ka dhalatay fasaadka addoommuhu markaa ay samaynayaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaado, hadday tahay cudurro, hadday tahay khilaaf saldhigi waayey. Sowda dadka markaa waxa weeyaan madaxa laysu geliyey. Maxaa keenay cuqubooyinka? Waa fasaadka, waa macsiyada, waa xumaanta, waa gafafka, waa allakoodnimada, waa qooqa, waa dulmiga, waa kibirka, waa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo meel lagaga dhacayo. Taasi baa keentay. Idan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kor qaadayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu noqonno. Lacallahum yarjicuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Ilaahay Qur-aanka waxau kaga warramay addoommaha dhibaato marka la duldhigo, sababta loo duldhiga iyo waxa laga doonaya inay tahay in tadaruc ay la yimaadaan oo Rabbi subxaana wa tacaala laysu dhuldhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo Rabbi subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Dhibka waxaa Ilaahay ku faydaa oo abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaadaya toobadda iyo istikfaarta, inaynu Alla u toobad keenno. Ambiyada Ilaahay u fiirsa Qur-aanka kariimkaa iyo waxay ummadahooda fareen iyo farriimaha ay gaadhsiiyeenee Rabbi ku diray. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomkiisii farriimahan gaadhsiiyey, Ilaahay ku diray. Rabbiyow, qoomkayga iyo tolkay waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu leeyahay. Dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay dembiguu dhaafaa oo dembigaa Ilaahay idin dhaafaya. Maxaa yeelay waa Alqafuur, Ilaahay waa dembi dhaaf badane weeye, waa naxariis badane, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisu waa badan yahay. Laakiin waa inaynu dalabno in Ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala. Cirka ayaa Ilaahay irmaanaynaya, cirkaa Ilaahay madar dhibicyo waaweyn ka soo shubaya, xoolo iyo xoog iyo wiilal iyo ubad baa Ilaahay subxana wa tacala idinku xoojinaya. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warram, isaguna farriimuhu gaadhsiiyey qoomkiisa. Waxaan ku uhi buu leey, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaana wa tacaala cirka ayuu madar khayr qaba idinka soo shubaya, ha jeesanina idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku madax adaygaya. Idan istikfaartiiyo dembi dhaaf dalabku Waa sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala madarkiiyo roobka markaa ku soo dejiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala madarkiiyo roobka uu ku shubaa dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee dhibaataysan inaynu naxariisanno. Man laa yarxam laa yurxam buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Ka aan naxariisan looma naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa, arlada isaga naxariista, Ilaaha idinka sarreeya tabaaraka wa tacaala ayaa idiin naxariisanaya, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhibka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku faydaa khayrkiiyo wanaagga in dadka la faro, xumaanta in la joojiyo, fasaadka dhinac walba ka soo daahiray. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Lawallaahi baan ku dhaartay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaydun fari oo wanaaggaydun fari, xumaantaydun reebi oo xumaantaydun reebi, ama inta Ilaahay masiibiyo cuqubo idinku rido ayaa marka kuwiina wanaagsan ee la baryaana laga aqbali waayaya. Halkee maanta arrintaasi taagan tahay? Intee maanta xumaan suuqyadeenna iyo shawaaricdeenna mi iyo magaalaba wadhan? Intee waajibaad la dayacay? Intee saaba u taagan dadka inay waajibkaa ku qumaan oo markaa ay arrintaa gufuliyaan? Iyadoo aqoontu badan tahay, dadka cilmiga diinigaa bartay aad bay u badan yihiin, dadka fursadaha haystaa ee haleelka hayaa aad bay u badan yihiin, laakiin shaqadaasi uma taalla in badanoo dadka ka mid ah. Laakiin markay noqoto siyaasadda iyo qabyaaladda iyo dadka oo laysu soofeeyo, markay noqoto rag iyo dumarba baraha bulshaday taagan yihiin, shafkay lulayaan in badanoo dumarka ka mid ihi. Cid alle cid tidhaahda Ilaahay ka cabsoo, is astur oo ka fadhiisa ummadda ayay waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku cabsanno. Nin walba iil yarow madow baa la dhigi doonaa. Inta kaa daba qufacaysee daba socotaana daba socon mayso. Alla aynu u toobadkeenna subxaana wa tacaala, aynu u gurmanno dadkeenna abaaruhu heleen. Dadka hantida leh ee Rabbi subxaana wa tacaala wax u dhiibay, biyo dhaamis, biyaha ha dhaamiyaan oo raashinka ha geeyaan oo dadka markaa waxa weeye wax u taraan. Nin wal oo innaga inaga mida, ka xooggiisa kaga qaybo qaadan kara abaarta, ka gaadiidkiisa kaga qayb qaadan kara, ka xoolihiisa kaga qayb qaadan kara, ka markaa waxa weye talo wanaagsan kaga qayb qaadan kara, ka dadka markaa waxa weeyaan inuu markaa waxa weeyaan Ilaahay ay baryaan ku jahayn kara, qof waloo innaga inaga mida inaynu ka qayb qaadanno oo dadka walaaladeenna marka aynuu gurmanno. Dadka walaalahaas uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku masaalay dadka mu'miniinta si ay isugu damqanayaan ee ay isu midka kale dhibaatadiisa u dareemayo sidii jidh quroo kaluu rasuulku calayhi salatu slam ku mataalay. Inta inaga agdhow marka laga yimaado, imisaa muslim caalamka maanta ku dhiban? Dadka reer Falastiin waxa haysta waa adiga arkaya. Wax kale haddaynu u tari kari weyno, iyagana waa inaynu u ducayno. Wixii kale aynu u tari karno marka waa inaynu u tarro. Carruurtii yaryaradii, dadkii halkaa ku hadhay, wixii madfaca ka baaqi noqday Yuhuudda, inay ciiddaa liqaan mooyaane wax kale u hadhay ma jiro. Manaadirta iyo markaa muuqaalada laga soo duubaa, qofka iimaanka leh qalbigiisa ayaa dildillaacaya, indhihiisuna markaa dhiig bay la ilmaynayaan. Qofka mu'minka ahi haddaanu dhibaatada walaaladii haysata aanu dareeminna, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dee waxa weeyaan iimaanka uu sheeganaya sheegasha ayuu noqonaya. Ikhwaani fillaah, Allah aynuu toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Asbaabta Ilaahay ku faydo dhibka baryadaa ka mid ah, inaynu Ilaahay barino. Ilaahay boqorkaabaa le ibarya. Waar si mug iyo miisaanle waa inaynu Ilaahay u barinaa. Kuma filla markaa waxa weeyaan dhibaata markay dhacdo ama roob la'aani dhacdo, sidaa ha la yeela un si yaroo fudud in loo yidhaahdo. Waa in loo yeedhaa dadka culimmada ah, dadka ducaadda ah, dadka arrinta markaa waxa weye munaasibka u ah, in laga tashado, inay dadku markaa waxa weeye la dhiirigeliyo, in la wacyigeliyo, wacyigelin xooggan in la sameeyo, si ay dadku bannaanada ugu soo baxaan iyo garoommada oo ay u roob doonaan oo Ilaahay u baryaan subxaana wa tacaala. Siday u soo baxayaan maalinta ay doorasha jirto si ka badan waa inay dadku u soo baxaan marka Ilaahay la baryaya tabaaraka wa tacaala. Kaariyooniyaal baa lagu keenaa marka wax la dooranayo oo lagu soo qaadaa dadka. Kii socon kari waaye baa kaariyoono lagu keenaa. Marka la dhaa waa la roob doonayaana, laba saf, labadii saf ee masaajidada ku tukan jiray baa yimaada. Xaggee joogaan dadka kale? Ilaahay miyaanay u baahnayn? Inaynu Ilaahay barina miyaanay ahayn? Udcuunii astajib lakum baa Alla yidhi subxana wa tacala. Ibarya waan idinka aqbalayaa, ibarya waan idinka aqbalayaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahayga hadday kaa weydiiyaan, u sheeg baa Alla yidhi subxaana wa tacala inaan u dhowahay, inaan ajiibayo kan markaa waa ibarya, hay ajiibeen baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala.
In Allaha xayiyun kariim, waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa deeqsi xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo baryey, sacabo madhan hoos dhigtay, inuu faramadhnaan ku soo celiyo, haddii markaa waxa weeye mawaanicdii aana jirin. Xaaraanta in la cuno ay ka mid tahay, oo qofku hadduu xaaraan cuno yahay cidina duca ka aqbali mayso, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Famashrabuhu xaraam, wama'kaluhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalika, buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Xaaraan buu cuno, xaaraan buu dhamay, oo xaaraan buu hu ka dhigtay, oo iyadoo malkaa lagu soo kariyey, see loogu aqbalayaa? Ikhwaanii fillaah, Ilaahay aynu barinay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu halkan uga diraynaa farriin qof kasta oo waayeela oo waxgarada inuu ka qayb qaato dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshadiisa, inuu ka qayb qaato in la iska daayo qabyaaladda iyo qurunka. Dadka salaadiinta iyo cuqaasha ah ee hadh iyo habeenba baraha bulshada taagan, waar Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waar ummadda abaar baa haysata, waar ummadda bisaarad baa haysata, waar ummadda inta yare ay haysatay amniga ah kaga duulina. Waar hadday wax qalloocdaan oy dhibaato dhacdo, waar waayeelnimo iyo waxgaradnimo iyo halkaynu wax kaga hagaagnaa ayaa waxa weeye lagu xalliyaa. War ragga salaadiinta iyo cuqaasha waxaynu leenahay, waar aabbayaashiinnii aad kuraasta ka dhaxasheen, haddii aad salaadiin hore ka dhaxasheen, bal waraysta siday wax u xallin jireen, dhibaata markay dhacdiyo halkay wax ka qaban jireen. Allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka how inaanu naseexayn aanu sheegnay. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تهلكنا، اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. الله gargaar muslimiintu meelay ku dhibaataysan yihiin, gargaarkiisa Allah sii. Muslimiinta reer Falastiin khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda ha uga hiiliyo. Hiilimaad kaloo walaaladooda way waayeene, Rabbi subxaana wa tacaala ha u hiili. Cirka madar khayr qaba Allah inooga shubo. Rabbi subxaana wa tacaala dembiyadeenna inaguma qaado. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.